In aabbahaa iyo hooyadaa aysan ahayn dadku soo koriyey oo dad ay soo korsadeen, meeqa san jira ku ogaatay?
2022-dii ogaaday.
2 sano ka hor.
Marka guursanay la ogaaday.
Ha.
Bal ka waran gabadhan maalinta arooskeeda aheyd oo weliba subaxa meherkeeda ahaa ayaa loo sheegay reerkii laga soo doonanayay in ayba ka dhalanba. Hooyadii aabbihii ay u malaysay in 21 sano ay soo korinayeen maba dhalina markaas lasoo istaagay.
Ninkan baasaboor South Africana oo uu yahay inuu yahay Etoobiyaan watay oo Baartiman ugu qoran yahay. Ninkan is still in custody. Meeshii wuxuu ku jiraa kontinhaya, meeshii oo uu ku xiraa oo weli ku xiran yahay, meel loogama bixin.
Ninkii gariiqaan ahaa oo asigana waa la soo celiyey labadan biri laysku haayo oo Xamar uu joogaa iisaanay tahay oo shala muuqaalkiis asigana aan idinla wadaagay. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaan oo ah oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadleynta bannaa. Ugu horreyn, jimco wanaagsan. Maanta dhowr waxyaabood ayaan idinla wadaagi doonaa. Gabadhan horta ugu horreyn, gabadhan muuqaalkeeda shalay in yar ayaan idinkala wadaaga, laakise idinma dhamaystirin maanta, laakiinse muuqaalkeeda ayaan xoogaa diiradda saari doonaa. Gabadhan sida aad u jeedaan waa gabar hadda 23 jir ah. Hooyadeed iyo aabbaheed in ay soo korsadeen ay u malaynaysay 21 sano ay la nooleed. Maalintii guurkeeda aheed ayaa loo sheegay in ay familka ayna ka dhalan. Kaaga daran, odayga jidka ka soo qaada wuu dhintay subaxaas. Weliba waxaa ku kacay carruurta asiga uu dhalay iyo maamadii. Waxay yidhaahdeen odayga magaciisa kuma guursan kartid oo lagugu meherin maayo, sababtoo eedha asiga kuma dhalin. Gabadhan qiso xanuun badan ayaa ku dhacday. Haddana saasay taa, ninkii markuu sii guursaday cunugu waa ka qaatay, waa dhibaatay ilaa heer maxkamadeeda isla gaarin. Cid wax u qabatay waayse, garabay weyse. Ugu dambeyn ninkii Cabdicasiis ahaa ayaa wareysanayo. Marxaladeeda in yar ayaan ka fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii gariiqaan ahaa oo asigana waa la soo celiyey labadan biri laysku haayo oo Xamar uu joogaa iisaanay tahay oo shala muuqaalkiis asigana aan idinla wadaagay. Ninkii Daahir Calasow ahaa iyo Gurceel ayaa xoogaa xooga fara badan ka keenay. Ninkii maba la soo celinba, nin xabsiga ku jiro nin walaalkiisa ayaa si fiican ugu hadlay. Bal muuqaaladaasoo kooban iyo waxyaabihii laga yidhaahday oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan siyo u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn xoogaa gabadhan arrinteeda ayaa aad iyo aad ii murugo gelisay. Intaan muuqaalada kale aanan u gudbin, gabadhan inta ugu muhiimsan qisadeeda ayaan isla fiiri doonaaye, bal ila daawada. Weliba dadka aad iyo aad ugu kala aragti dugnaadeen commentiga ayaan soo fiirinaya. Dadka qaar xatiin waxay dhahayeen, sida aad qoraalka kaga jeedaan, gabadhan armuuba odayga asiga naa kale ka dhalay. Markuu naa kale ka dhalay maaragtay uu iyada ka cabsanaya habartii oo cunto iyada u keeno, uu yidhahdo gabadhan jidkan ka soo qaaday koray odayga maadaama uu dhinta hadda cid wax u sheegaysana aynay jirin. Dadka hadalheen fara badanaa laysa dhex maraya. Bal horta ugu horreyn hadalkeeda aan isla qiimeyn, ila daawada.
Sidaa lagaa soo qaaday, ninkii qaba ay kaa keenay, asina wuu dhintay. Ila raadi dadkayga markaa dhana waxay leedahay may, makula raadinay. 2022-dii ogaaday.
2 sano ka hor.
Marka guursanay la ogaaday.
Ha, inta ka horeysana?
Waliga qarinay, waxba kama ogeen.
Markii guurkaaga la gaaray see ku ogaatay marka?
Soo guurkayga markii la gaaro waxaa la yidhaha magaca aabbaha kusoo koriyo ma ku guursan kartid, sidaas darteed ogaaw kuma dhalin annaga. Waa kaa.
Waayahay, maxaa la sameeyey marka? Magaca aabaha ma lagu sheegay?
Maya. Jidkaa lagaa qaadayaa la yidhaha.
Ma lagu sheegay exactly meel?
Wallaahi xanuun aad u badanaa dareemay, laakiin waxba maka qaban karin bamaaho.
Waa gartay. Yaa ku dhahaya marka saas?
Hooyada isoo korisa ay dhahday, soo aabbo wuu dhintay.
Ma laguu sheegay magaca hooyada oo dhammaystiran ugu yaraan?
Maya.
Aabbahaana?
Maya.
Waa yahay, bal nooga sheekay qaabkii laguu sheegay iyo sida wax lagugu sheegay.
Annaga kuma dhalinin, dadkaadana meel maku ogin. Markaa guursanaya intaasay dhahday.
Waa guursatay. Maadaama lagu yiri annaga kuma dhalin, ninkii aad guursanaysan aad u sheegtay in reerkaaga dadkan ay yihiin oo fadhigii nikaaxa laga sheegay in lagu dhalin, maxaa samaysay?
Maya, maanta wuxuu cunugay curadka iiga maqan yahay taas.
Siduu kaaga maqay cunuga curadka?
Soo aabihiis wuu qaatay, wuuna ii diiday. Heer maxkamadeeda xataa isla gaarnay.
Haye.
Wuu ii diiday oo qaataate.
Maalintaas guurkaaga koowaad uu ahaa, maalinta farxaddaadii koowaad ee nolosha iyo jaceylkaagii aqal la geli lahayd, ee markii lagu yiri gabadhan annaga ma dhalin jidaan ka soo qaadnay, ninkii ku guursanayay iyo familkiisii iyo maxay sameeyeen?
Asii aniba hal maraa wada ogaanay. Wax ay sameeyeenna ma jirin, sababtoo eh faamilkiisa wax ka socda laba qofood oo ka keenstay wax uu sameeyo tusaa oo falcelinayna ma jirin. Oo erey asaa loo horsheegayba dadkiis intoona keenin.
Waxaa lagu yiri gabadhan saas ugu waayahay. Guurkaas muxuu kaaga burburaas leeda marka?
Wallaahi faamil la'aanteeda bes. Sababtoo dadka markay wax ogaadaan dadka kale way kugu dirayaan sax. Waka.
Waxay leeyihiin gabadhan saan waaye, kadibna cuniga xoogaa laga qaatay.
Cunuga maxkamadda isla gaarnay, maxkamadana asay siisay. Asoo yaray bay qaado maxkamadda uuna nuugaayo.
Maxkamaddaas xitaa marka?
Gobolka Banaadir.
Maxaa lagu adeegsaday oo sharci ah oo lagu yiri lagaga qaaday?
Soo faamil ma laha.
Mas'uuliyadda cunuga ma qaadi kartaa lagu yiri. Waayahay. Haddii marka hadda sidee islada aabbo kori kartaa iyo hooyo?
Wallaahi Ilaahay qadarkiisa la ku heli karaa, si kale ma aqaano.
Go'aanka inaad baafin imaataa adima qaatay?
Haa. Anaa qaatay. Soo culeys badan oo lii saaray dartiisa u qaatay go'aankan. Dhowr maroo hore imaan lahay, laakiin hooyaa diidaneed. Ilaa haddaba way diidaneed, ma ogoleen.
Inaad baafin timaado. Hooyo maxay kaaga sheekaysay marka hadda?
Ani jidaa lagaa soo qaaday, ninkii qabaa kaa keenay, asina waa dhintay. Ila raadi dadkayga markaa dhana waxay leedahay may, makula raadinay. Iska dhaaf oo guu duceynaya. Waa
Taas maxay kugu dhalisay markaad?
Xanuun badan ay u dhalisay, sababtoo cunugaygiyaa maqan. Weliba faamilkayga dartiisa uu maqan yahay. Ayadoo maalintaa garab uga baahnaa inay garab inay isiisa waa ii diiday. Waxaa ku khasbanaya inaa dadkayga raadsado marka.
Haddii familkaaga saxda aadan aqoonin, maalinta maxkamadda ay ku xukumaysay soo garab kuuma ahayn familkii ku soo koriyey?
Taleefanka xataa way iga dansata maya. Iima noqon garab.
Ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo xanuun badanaa ka sheekeynaysaa, maxaa weydiisan lahayd?
In lagu caawiyo faamilkayga si aan u helo.
Hooyadaa halkay kusoo dhigtaa lagu yiri marka lanoogu celi?
Degmada Hurwaa, xaafad ka mid ah.
23 sano ka hor ahayd. Markaas meesha lagu soo dhigayo ma lagu sheegay intaa dhameed?
Umula aheedaa layidhaa, adoo umulo maradii dhiiggii lagugu dhalo lahaa ku dhigtay. Waka.
Ereyga ugu xun ee aad dhibsatay ee qof uu ku dhaho muxuu ahaa muddada aabbaha iyo hooyada raadinaysa?
Dad ma malihidaya wax kuu qabanaya, ninka maxkamadda joogaa bay dhahay.
Guddoomiye maxkamaddaa ku dhahay, muxuu kugu dhahay?
Dadba ma lihidaya wax kuu qabanaya, xitaa meherkay inuu iga qaado wuu diiday ninka. Iga hor dhaqaaqayo soo dhaa maalintii igu dambeysay go'aanaba ka gaaraba dib dambe inaa ugu laaban.
Meherkaaga muxuu ahaa?
$500.
Ma lagu siiyey marka?
Maya. Siisma liisii, iska daaya aflagaadaaba kasoo helabe.
Yacni markaas waxaa dareentay xanuun ah inaadan garab helayn. Waa ka xunnahay. Wax walba oo Soomaaliya ah, xataa haddii cadaaladada raadinaysid garab u baahan tahay, waa ognahay, laakiin waxaa la rabay taas garsoorka inuu ka duwanaado. Hadda qalbiyan marka aad tiraahdo dadka aad ku tiraahdo waxaan raadinayaa hooyaday aabbahay, maalin uun ayayna hooyaday meel hebel isoo dhigtay, rajadaadu aaday u yar tahay.
Haddana rajadu waa iska weyn tahay oo waxaa laga yaabaa inay hooyo maanta nooshahay, wixii oo dhan xasuusato, inaad isku egtiina laga yaabaa xitaa ya. Marka hooyadaa hadday nooshahay, maxaa fariin u diri lahayd?
Sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sheegato oo aan la kulmo.
Ileen hooyo waxaa laga yaabaa markaas markii la helo, waxa ugu muhiimsan hadda ee aan isleeyahay waa heli kartaa waa hooyo. Haddiiba ayada kusoo dhigtay, hooyo waaye. Aabe sheekiisa ma dhowo. Dad badanaa jiro oo kula mid a. Hooyadaa way xanuunsanaa kartaa maalintaas, way masirsanaa kartaa, duruufo kalaa jiri karo. Keliya inay si qalada kugu dhasho ma noqon karto. Hooyooyinka qaar inta maseeraan ee ilmaha ka tagaan, duruufo imaaday, family problem, waxba badan dhici karo. Marka waxaan rajeyneynaa in hooyo haddii ay nooshahay ay kula soo xiriirto. Wax kale intaa dheer oo is leedahay barnaamijka baafinta ku dar ma jiro?
Muhiimadda waa waalidiinteeda. Waa kaa, maadaama cadaalad hore aa waayba, muhiimadda waa waalidiinteeda hadeer.
Muhiimadda ugu ballaaran waa waalidkaasha waaye. Wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer ma jiraan?
Maya.
Waayahay, hadda noloshaada ka hor marka laga soo gudbo dhibaatooyinkaas ku hayo, qaab noloshaada ka war?
Maya, hadda nolosheeda way wanaagsan tahay sida kale. Kaliya problem waxaa ugu ah maqnaanta cunugeyga iyo maqnaanta faamilkeyga. Nolosheeda sideeda kale way fiican tahay.
Ninka canug kaa qaatay markaa guursanaysa, yaa gogasha tagay oo garbahaaga joogay oo familkaaga ahaa?
Adeerka dhintay walaalkiis.
Maantana adeer u dhintay?
Wuu nool yahaasi. Laakiin ana arrintaa wax ma ka ogiyo dhaabis wareysi markaa ugu tagay. Saas laajigeed wax ma ka ogi haddoo dhaa waxaa dhaawa kisi waa iska dhaafay.
Dhib ma lahan, qalbigaaga adkay. Waxaan rajeynaynaa maalin uun inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyeen, cadaalad helay, hooyana helay, insha Allah. Taasaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Sida aad soo maqlayseen gabadhan hadalkeeda, dhowr mar ayay dulmaneed, dhowr mar ayaa la dulmiyey. Dhowrka marna waxaa dulmiyey familka soo korsada kow, marka labaadna waxaa dulmiyey ninka guursaday, marka saddexaadna waxaa dulmiyey guddoomiyaha maxkamadda. Inkastoo guddoomiyaha maxkamadda loo cudur daari karo, la dhihi karo maadaama gabadhii meel loo tix raaca ayna lahayn, ay famil iyo xidid iyo meel laga raaca ayna lahayn, dadkii soo korsadana ay daba socon xateen. Hadday dadka soo korsada ay daba soco lahaayeen oo cunugu waa la sii karaa laysdhihi lahayo, xataa dadkii daba maba daba socdaan. Marka aniga xogaa taas waxaan isleeyahay waa caadi, laakiinse labadan kale waa lagu laban yahay. Labadan kale waxaa loogu laban yahay waxay tahay, gabadhu markay maxkamadda garab ugu baahneed, ay maaragtay wax garab istaaga u baahneed, familka soo korsaday hal qof ii imaada ma lahay dhahda, xataa taleefka waa layga qabo waaye. Midda labaadaa waxay tahay, ninka hadda iyada cunuga curadka ay u dhashay, sida afkeeda ay ka sheegaysa aa maqlayseen, maalintii asiga maaragtay uu soo doonanayay ayaa loo sheegay in familkan aanan ka dhalan oo maaragtay aabahayna ayna ahayn, hooyadayna ayna ahayn, ay jidka iga soo qaateen. Sidii uu ku galo waa guursaday. Asagoo sidii ku galo uu guursaday oo ku qancay oo qaatay gabadhii, waa xumeeyey. Qoftaasoo kale xumaan in laga ilaaliyo qasab waa, garteeda gargar daradeeda gar. Wallaahi bilaahi, bini aadanka isku mid ma ahan. Qoftaasoo kale ani waxaan dhihi lahaa qofka maaragtay loo samra inay tahan arkaya, iyadana danteeda ay aqoonsato. Inkastoo hadda aan dareemayo qof familkeedii inay iska burburisay, iyada ayna sabab u ahayn oo ay leedahay waxa reerkayga uu ku burburo waxay ahayd maaragtay famil la'aan iyo maaragtay dad malihid ahaan maaragtay ninka ku kala tagnay. Laakiinse shalay wuu ku guursaday. Haddii uunu ku dhabarka uuna saaro karin oonan u hili karin inuu gabadha guursada mayhin, aniga sidaan qaba, aniga saasay ila tahay. Sidoo kale dadweynihina way ku kala aragti dugnaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin, warnihu gabadhan odaga jidka ka soo qaaday ee soo waday armuba asiga dhalay ee maamada guriga uu ka qarinayaa, ilin in badanay dhacday. Soomaalidina xilliga hore qudbasire iyo wax lay u badnaayeen, naag kale inay u dhashaa laga yaabaa inta iska soo watay iyada u keenay. Bal idinku wixii aragtidiina aa islidiin dhinaca komadiga nugula wadaaga. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa gabadha arrinteeda. Sidoo kale ninkii garyaqaan ahaa waa taan ogeyn in la dhahayay Muqdisho ayuu kasoo degay, waa la soo daayey, intay ka dhacday saanay tahay.
Arrin kale ayaa kasoo korortay. Ninka ilaa hadda xabsiguu ku jiraa baa laleeyahay, lamaba soo daynin. Bal ninkii Daahir Calasow iyo Gurceel ayaa arrintaas ka sheekeynaya. Bal waa kan muuqaalkooda ila daawa, ayagana waxay leeyihiin.
Haddaa information ka rabto, information ku siinaa. Waxaa weeye ninkan baasaboor South Africana oo uu yahay inuu yahay Ethiopian watay oo Bartiman ugu qoran yahay. Ninkan is still in custody. Meeshii wuxuu ku jiraa Kontinhaya, meeshii oo uu ku xiraa oo weli ku xiran yahay, meel loogama bixin. Waxaa weeye ninkan waxaa liya warqad saxiix in South Africa lagu mataqaanaa lagu tarxiilo. Waa diiday, wuxuu yidhi Soomaaliya ha la ii tarxiilo. Marka Maraykanku ma hayaan baasaboor oo ah inuu ninkan Soomaali yahay oo mataqaanaa baasaboor Soomaaliya isaga leeyahay ma hayaan. Waxaa la yidhi baasaboor Soomaalinimada caddaynaysa keenso. Baasaboorkaasna weli lama hayo. Marka go'aanka iyagu hor yaallaa. Wax kale oo ka jiro dhan meelaha ooyinta ilmahan ooyinaa iyo waxaas waa baqbaq. Ninkan waa la tarxiilaa, laakiin meeshii loo tarxiili lahay weli ma cadda. Hadalkan kale.
Xamar laakiin lama geen.
Ma la geyn, lama geyn Xamar. Midda kaleeto, Maraykanku waa digital, waa waddan mataqaanaa wixii dhadhaaqiisa la socdo, meel laga daawadaa jira ninkan dhadhaaqiisa. Dadku ha bartaano, ha ka daawadaano. Qofkii raba inuu isaga caayo oo gooni u caynaayo asay u taallaa. Qofkii raba inuu tabarraaco, ani waxaan u heystaa dadka ooynaya inay asaga ku diganayaan, oo maadaama ninkan oo mustaqbalkiisa luusgareeyey ee ragga ficiisa ah ee Maraykanka tegey ee derbikaboodka wada joogaan, isagaa afkiisa dheer meelaha ka baqbaqeeyey oo waxay us qoreen kulligood "Keep going, the one and only legend" baabaca loo qoray. Waxaas uu run u maleeyey rii maalmeedka ah. Marka muhiimaddu waxay tahay oo annagaa team teama la suu hayay, qabiil qabiil ma aha, team teama la suu hayay. Tiimkeenna ninka haddii South Africa laga tuuro iyo haddii Soomaaliya laga tuuro, labada u dabaaldegaynaa, laakiin weli lama tuurin. Marka loo laga tuuro u dabaaldegaynaa, waa rabnaa arrintaas, waa rabnaa.
Tiimka aad ka tiimka, fiiri, tiimka aad ka adkaata ma asaga hogaamiye u ahaa mise wuu ku dhex jiray? War ilaa yaab la arag.
Maya, team qiiray ahayn, team qiiray ahayn, team iska qiiraysanay ahayn oo la yidhaahdo "Keep going". Annaga bal codkiis dib u dhegeysa, wax ka dhici jirin ninka faani dhuusay xaar annaga wiilka la hollin waayey waa la soo afjarayaa. Hadda yaa la afjara marka? Hadda yaa caawa, yaa caawa ooyaya hadda?
Waraa ninka, waraa Daahiro, waraa Daahiro, ma naxdi miya? Isbitaalada maa ka shaqaysaa, saaxiibo? Ma naxdi?
Jareerka meeshaan ka degay ma arkays waxa ooyin ka baxay? Hooyaday muxuu ka rabaa? Anima il hadlo hooyadiisa hataas. Jareerka halkaan ka degay qalbiga sooma jabnayn, saasay u wajabiyey qalbiga. Mana soo kabanayaan weligaasa, soo kabamayaan. Qabiilna Salawaan niman laandheeryaal oo tolkeena weeye. Qabiil meeshaan ma yaallo, cayr niman gob ah weeye. Wax la qabiil meesha miyaa aase team teama loo foorjaa socotay, foorjadii ku baxay. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa la geeyey 10 o'clock.
Haye.
10 o'clock. Marka 10:30 bay la soo hadleen. Marka halkaasay joogaan, waxba ma qabaan, maasha Allah, way fiican, meel fiican oo nadiifa oo aad clean oo u fiican dadka.
Sax, weli marka go'aan lagama gaarin wax la celiyo Soomaaliya la geeyo, waxaas iyo bugbugta la wada waa been.
Waa ma jiro, wax allaali wax la celiyo ma jiro.
Walaalkaa isku hooyo isku aabatiina ninkaas la xiran.
Haa, daadiga weynayda.
Waka ay waa mahadsantahay inaad daar waa maqlay saaxib. Ninkaasa aniga saaxiibaan long time isku naqaanaa, weliba reer Minneapolis isla.
Amaa la kufsada? Weydii, weydii, ku celi.
Kufsiga balaayo ku kufsatay, waxaas aniga hay weydiin. Bama ay ugu xiraysaa walaa yarkan saaxiibaan long time isnaqaanaa, walaalkiisa la xiran.
Deegaan ku hayaa.
Ha.
Deegaan ku hayaa. Fiir, inta qofka bini intaad noosha Guriceelo hal xab iska ilaali.
Sax.
Waxaa iska ilaalisaa kelmadda beenta ah. Qofka inaad been sheegto, qofka asay wax uma tarto. Qofka beenlowga ah isagaa creditka iska lumi, ma fahamta?
Sax.
Marka been ha la iska ilaaliyo. Realityga ninka intuu sheego wey meela laga daawaday leedahay oo laga fiirsado qofka meeshuu joogo iyo meeshuu ku xiran yahay. Maraykanka waa open, wax walba wax qarsoon ma leh. Qofka maxbuuska Maraykanka ku xiran waa la yaqaanaa. Ooyinta iyo calaacalka hala dhammaysto ama ha la joojiyo. Qofka asaa go'aanka iskale inuu ooyo. Fiiri, xitaa ooyinta waa nafis, moogta.
Ha, qayb
Dadkan hadda anaa udagaa soo qabo, ha ooyaano, ka aamus. Iyo waalid caayin bas ha iska ooyaano.
Anigu qofka ma soo daahir, fiiri, anigu qof waalidka, qofka ninka ragga, ninka wuu la kaftami karaa, wuu iska dhici karaa, laakiin hooyo iyo caruur iyo dumar lagu ordo aniga qof kor ma soo saaraan.
Haddii ay u tahay gawar nafis, haddii ay gawar nafis u tahay, qalbi jab dareemayo.
Maya, adiga laakiin hooyooyinka lama aado.
Ma maqashay? Ma maqashay? Ma maqashay hebel waa la soo afjaray, ciidamada halkaa kale waa soo afjaray, ma maqashay?
Ha.
Dadka nin qabiila ka dhex guuxaya aniga haddaan fiiriyey, ninkaas walaalkeena horta waa dhiban yahay. Dadka qaarna sida aad maqlaysin ilaa hadda lama soo daynaa laleeyahay oo meeshiisiiyuu ku jiraa. Sida hadda wiilka hadalkiisa aad ka maqlaysin, wuxuu dhahayay wuxuu ku xiran yahay asigii walaalkii xabsiga iskula jiraan. Haddii la soo celinayana Daahir Calasow hadda siduu dhahay aad maqlaysin, Soo Africa unbaa laga soo tuuraya, maadaama dhibaatada ay u keenta baasaboor oo Soo Afrikaan miya ama baasaboor Itoobiyana u wato, uu laba dalna uu kala sheegta. Alaayi xaal, ninka saasaa lagu haystaa hala dhahay. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa idinka dhinaca komediga nagula wadaaga. Bal saaxib yaal, 40-ka ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.